Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, wabacd. Waxaynu soo gaadhnay kitaabkeennii Rawdat Alanwaar fii siirati annabiyi almukhtaar, halka musanifku uu leeyahay: wa ama risaalatu annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu ka soo baxnay oo inoogu dambeeyey ciwaankii ahaa subulun shataa limuwaajahati addacwa, waddooyin kala duwan oo mushrikiintu ay dacwada nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor istaagayaan. Waddooyinkaa waxaa ugu horreeyey in lagu dheeldheelo oo lagu jeesjeeso nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiis. Midda labaadna waxay ahayd alxayluula bayna annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa bayna annaas, nebiga iyo dadka in la kala dhex galo oo waxa weeye loo kala sheekeeyo. Iyo midda labaad, midda saddexaad oo ahayd ithaaratu shubuhaat waddicaayaat alkaadiba, in shubhooyin iyo brobagaado fara badan ay sameeyaan. Midda u dambaysaana waxay ahayd anniqaashu waaljidaal, nebiga inay la doodaan oo ay la murmaan sala allahu calayhi wasalam. Marka middii u dambaysay baynu ku guda jirnay oo doodda iyo niqaashka ahayd. Marka casharkeenna caawa wuxuu noqon doonaa laba arrimood. Waa midda koowaad, mushrikiintii waxay ka hor yimaadeen nebiga sala allahu calayhi wasalama oo risaalada loo soo dhiibay inuu bashar noqday. Waxay yidhaahdeen muxuu malag u noqon waayey? Marka arrintaa doodii ay ka keeneen wayn qaadan doonnaa insha allah. Midda labaadna waxa weeye risaalada iyo tawxiidka, Ilaahay keliya in la rumeeyo, iyadana way diidanaayeen oo aalihadoodii iyo waxa weeye awthaantii iyo asnaamtii ay caabudayeen ayay iyadana ku adkaysteen oo ku doodayeen. Wuxuu yidhi musanifku raximahullah: wa amaa risaalatu nnabiyi, nebiga risaaladiisii iyo dacwadii loo soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam, fa kaanat lahum, mushrikiinta waxaa u sugnaaday, xawlahaa, risaaladaas hareeraheeda waxaa ugu sugnaaday, shubuhaatun, shubhooyin. Shubhadu waxa weeye qofku inuu kaa dheehgeliyo oo shaygii xaqa ahaa uu kaaga dhigay inaanu xaq ahayn. Shubhadu waa kaas. Ama shay daliil la moodayo inuu daliil kaaga dhigo. Maca macrifatihim, iyagoo garanaya nebiga sala allahu calayhi wasalam, wa ictiraafihim, iyagoo qirsan, bisidqi nnabiyi, nebiga runtiisa iyagoo qirsan, wa amaanatihi, nebiga ammaanadiisiina iyagoo qirsan, wa ghaayati salaaxihi wa taqwaah, nebiga sala allahu calayhi wasalam wanaaggiis iyo ka alla kacabsigiisu halka uu taagan yahay iyo inuu dhammaystiran yahay iyagoo markaa ogoo garanaya. Wadaalika, arrinkaas wuxuu ku suurto galay amba uu ku yimi, annahum, mushrikiintu, kaanuu waxay ahaayeen, yactaqiduuna, kuwa aaminsan, anna mansiba alnubuwati waalrisaalati, nebinimada iyo risaalada booskeedu, qofku inuu rasuul noqdo ama nebinimo iyo xil loo dhiibo, acdamu, inuu ka wen yahay oo wa ajallu, uu ka wen yahay, min an yuctaa libasharin, in bashar la siiyo. Qofka waxay leeyihin haddii nebi laga dhigaayo oo dacwadiiyo diin loo dhiibaayo, waxa weeye basharba loo dhiibayo, bashar wax ka weyn oo malag oo kalaaba loo dhiibaya. Falbasharu, haddaba bashar waa bani aadamkiiye, laa yakuunu rasuulan, rasuul ma noqdo oo ma ahaado. Waalrasuulu, rasuulkuna, laa yakuunu basharan, bashar ma ahaado. Marba haddii diin lagu xambaariyo oo nebi lagaa dhigo, rasuul ma noqon kartid bay leeyihiin. Xasaba caqiidatihim, waa sida iyagu ay aaminsan yihiin oo marka ay u haystaan. Haddaba falammaa aclana, markii uu muujiyey, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markii uu muujiyey, can nubuwatihi, nebinimadiisa, wa risaalatihi, Iyo in diintan loo dhiibay oo la yidhi dadka gaadhsii, wa dacaa ila aliimaani bihi, dadkana uu ugu yeedhay inay Ilaahay rumeeyaan. Taxayara almushrikuuna, gaaladii way wareereen, wa tacajabuu, aad iyo aadna way u yaabeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen sida Allaah kitaabkiisa uu ku tilmaamay, wa qaaluu, mushrikiintii waxay yidhaahdeen: maa lihaada alrasuuli, rasuulkani muxuu ahaa, ya'kulu aطacaama, cuntada iska cunaya, wa yamshii fil aswaaqi, suuqaqana iska socsocda. Rasuul cuntadiisii dadku u cunteeyaan u cuntaynaya oo baahidii dadku hayso oo halkaa ummadda dhexeeda iyo suuqyada iska lugaynaya, kaas miyaa rasuul la odhan karaa? Sidaasay yidhahdeen. Suuratu Furqaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, bal iska daa arrinku inuu sidaa ahaadeen. Waa Suuratu Qaaf aayaddani. Cajibuu, waxay la yaabeen gaaladii, an jaa'ahum, in uu u yimi, mundirun minhum, mid iyaga markaa u digaaya. Fa qaala alkaafiruuna, kadibna gaaladii waxay yidhaahdeen: haadaa midka noo digaayo cadaabka nooga digaya oo jannada loogu bushaaraynayay, shay-un cajiibun, waa wax lala yaabo. Siduu bashar u noqdaa, miyuu malag noqdo? Wa qaaluu, mar kale waxay yidhaahdeen: maa anzala allaahu, alla kumuu soo dejinin, calaa basharin, bani aadam, min shayin, waxbana. Waqad abdala allaahu, haddaba Ilaahay baa buriyey, caqiidatahum, wixii ay aamineen oo ay maleeyeen oo haadihii middan ah. Wa qaala, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, raddan calayhim, isagoo iyaga u jawaabaya ayaa wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa nebi Allow ood weyddiisaa, man anzala alkitaaba, kitaabka ayaa soo dejiyey, alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi Muusaa, Nebi Muuse uu la yimid. Kitaabkii Towraadee Nebi Muuse uu la yimid yaa soo dejiyey. Nuuran, nuur xaalo uu yahay kitaabkaa Towraad, wa hudan, hanuun xaalo uu yahay, linnaasi, dadka markaa hanuun iyo nuur markaa uu yahay. Wa Qasa calayhim, nebigu wuxuu uga qisooday calayhi salaatu wasalaam qasasa alanbiyaa'i waalrusuli, rususha iyo ambiyada qisooyinkoodii hore, sida Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, iyo wamaa jaraa baynahum, wixii dhex maray ambiyada iyo wa bayna qowmihim, tolkoodii loo soo diray, oo min alxiwaari, dood ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo keliya ummaddan mushrikiinta amba waxa weeye Quraysh iyo Thaqiif iyo dadkan waxa weye Makiya Madiina degan looma soo dirine, ambiyo horaa jirtay oo dadkoodii loo soo diray. Marka kuwaas iyo dadkoodii wixii dhex maray ayuu Allah tabaaraka wa tacaala aayaadkan marka uu kaga sheekeeyey. Wa anna qowmahum, qowmkooda, ambiyadaa hore qowmkooduna, qaaluu, waxay yidhaahdeen, inkaaran, iyagoo markaa inkirsan oo diidan, lirisaalatihim, ambiyada iyo rususha dacwadooda iyo risaaladooda, waxay dhaheen: in antum, idinkuma tihidin, waa haddii aad rusushii tihiin, ilaa basharun miluna, bashar iyo dad markaa annaga nala midu unbaa tihiin. Mar kale waxay yidhahdeen Suuratu Ibraahiim: wa qaalat lahum rusuluhum, rusushoodii waxay ugu jawaabeenoo markaa iyaguna ay ku yidhaahdeen: in naxnu, annagu ma nihin, ilaa basharun milukum, dad idinka idinla mida ayuun baanu nahay haddii aanu rusushii nahay. Walaakina allaah, laakiin Ilaahay, yamunu, wuxuu ku galladaystaa oo uu siiyaa, calaa man yashaa'u, qof allaalay iyo qofka uu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid ah. Risaalada iyo diinta qof allaalay qofkuu doonuu u dhiibaa. Wamaa kaana lanaa, annaga noomay sugnaanin, an na'tiyakum, inaannu idinla nimaadno, bisultaanin, sultaan, xujo, ilaa biidni illaah, Ilaahay oggolaanshihiisa mooyaane. Wa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa uun, falyatawakkal, ha tala saarteen oo arrinkooda ha u dhiibteen, almu'minuuna, mu'miniintu. Haddaba fal ambiyaa'u, ambiyada, iyo warusulu, rusushu, kulluhum, dhammaantood, kaanuu, waxay ahaayeen, Basharan bashar bay ahaayeen kuwii hore iyo kuwii dambeba. Wa amaa an yakuuna arasuulu, rasuulku inuu ahaado, rasuulka la soo diraa inuu ahaado malakan, malag inuu ahaado, fa inna daalika malagnimadaas laa yafii ma diidayso biqaradi risaalati, risaalada qaradkeedii ujeeddadeedii, iyo wa maslaxatihaa iyo maslaxadeedii. Id maxaa yeelay albasharu basharku laa yastatiicu ma awoodo an yata'assaa inuu ku daydo bilmalaa'ikati malaa'igta. Waayahay, halkan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu musanifku wuxuu sheegaya ugu jawaabayaa markii ay ku andacoodeen oo ay dhaheen waxaa laga rabaa qofka la soo diray in markaa rasuul uu noqdo oo wax inuu noqdo malag inuu noqday ku andacoodeen. Marka halka waxaa lagaga sheekeynaya hadda ayn geli doonnaa haddii malag laga dhigo rasuulka la soo diray, waxaa meesha ka baxaya qaradkii iyo risaaladii oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoomihiisa ugu talagalay. Maxaa yeelay basharku kuma dayan karaan malaa'igta. Malaggu wax ma cuno, dadku siday u dhaqmaan uma dhaqmo, qaab gaaruu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray. Marka waxaa la rabaa rasuulka la soo dirana mid waxa weeye isaga lagu dayanayo, siduu wax u cuno, siduu u tacaamulo, awooddiisu intay leeg tahay ayaa la rabaa. Marka wuxuu leeyahay musanifku idil basharu basharku dee laa yastatiicu ma awoodo an yata'asaa inuu ku daydo bilmalaa'ikati, malaa'igti kuma dayan karo. Haddii markaa ay dhacdo in la yidhaahdo malag ha laga dhigo rasuulkii, rasuulka la soo diraya malag ha noqdana, shubhadii sidii bay u baaqi noqonaysaa markaas, oo ishkaal baa weli imanaya, oo dadka mushrikiinta qaarkood waxay haddana odhanayaan waa maxay haddana maxay rasuulkan laga dhigay malagga laga dhigay, ma awoodi karno, kuma dayan karno, markaa sidan baa idiin fiicana, markaa sidan yeela. Uma intaa kadib tabqa shubhatu, shubhadii iyo ictiraadkii ay keeneen sidaasuu ku baaqi noqonaya ayuu ahaanaya kamaa hiya, sidaa markaa marka horeba uu ahaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi walow jacalnaahu, rasuulka la soo diray haddii aanu ka yeeli lahayn malakan, malag haddii aanu ka yeeli lahayn, la jacalnaahu rajulan, rajul umaan haddana ka dhigi lahayn, isagoo malaga ayaa haddana suuradii bini'aadanka la siin lahaa. Walalabasnaa waxaanu ka dhehgelin lahayn calayhim mushrikiinta maa yalbisuuna waxa ka dheehsan calaa anfusihim nafahooda. Haddii ay dhacdaba oo rasuulkii la soo diray malag laga dhigo, Allah wuxuu leeyahay horta suura ahaan rajul iyo suuro bini aadan baa loo samayn lahaa. Kadibna sidii ayuunbay shubhadii u taagnaan lahaydoo wuxuunbaa la arki lahaa iyadoo haddana mar labaad laga doodayo oo la leeyahay maxaa sidan loo yeelo, maxaa sidan loo yeelo. Haddaba wuxuu yihi waxaytu meesha ina almushrikiina mushrikiintu kaanuu waxay ahaayeen yactarifuuna kuwa qirsan anna Ibraahiima nebi Ibraahim wa Ismaaciila iyo nebi Ismaaciil wa Muusa iyo nebi Muuse calayhim assalaamu kaanuu waxay ahaayeen rusulan rusul, wa kaanuu waxa kalay ahaayeen ayay qirsanaayeen basharan bashar. Mushrikiintu iyagoo ka doodaya nebi Maxamed inuu bashar yahay, haddana isla markaa waxay qirsanaayeen rusushii hore loo soo diray oo aaminsanaayeen sida nebi Ibraahim inuu bashar ahaa, rasuulla uu ahaa. Haddaba fa innahum mushrikiintii iyo gaaladii lam yajiduu may helin majaalan meel iyo boos lil israari ay ku sii dheganaadaan calaa shubhatihim haadihi, shubhadoodan oo tan ah way ku sii dhegganaan kari waayeen. Maxaa yeelay dee nebi Ibraahim oo ay diintiisa sheeganayaan inay haystaan isaguwa bashar buu ahaa. Walaakinahum laakiin lagu noqoye abdow waxay muujiyeen oo ay keeneen shubhatan ukhraa, arrin kale, dood kale ayay keeneen haddana. Qaaluu waxay yidhaahdeen haddii aanu aqballo laga soo qaadaba in rasuulkii la soo diray bashar uu noqdo, alam yajid illaahu alla miyuu waayey lixamri risaalatihi, risaaladiisa inuu xambaaro miyuu u waayey Ilaa haada alyatiima almiskiina, agoonkan oo miskiinka ah mooyaane cid kale miyuu u waayey? Waa haddii aan aqballaba in rasuulkii lasoo diray bashar uu noqdeen. Maa kaana allaahu, alla muxuu uga tegey? Maa kaana allaahu, alla muxuu u ahaaday liyatruka mid ka tegaaya alcudamaa'a kuwii waaweynaa, dadkii waaweynaayoo la yaqaanay oo madaxda ahaa muxuu uga tegayaa? Kuwaasoo alkibaara waaweyn oo odayaasha iyo duqayda ahaa, kuwaa waaweyn oo min ashraafi Qurayshin, Quraysh madaxdeedii ka mid ahaa, wa Thaqiifin iyo reer Thaqiif madaxdoodii ka mid ahaa, oo wayursila haadaa uu kan u soo diraya midkan miskiinka oo Nebi Maxamed ah muxuu u soo dirayaa? Ilaahay markaa tabaaraka wa tacaala isagoo ka xikaayoonaya hadalkooda ayaa Suuratu Sukhruf wuxuu ku sheegay hadalkoodii. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen mushrikiintu, lowlaa nuzila, maxaa loogu soo dejin waayey haada alqur'aanu, qur'aankan, calaa rajulin, nin maxaa loogu soo dejin waayey, rajulkaasoo min alqaryatayni, labadan magaalo xaggooda ka ahaaday, waa magaalada Maka iyo magaalada Daa'if, rajulkaasoo cadiimin weyn, nin weyn oo la yaqaan oo ama magaalada Maka ama magaalada Daa'if ka soo jeeda, muxuu Ilaahay risaaladiisa ugu dhiibi waayey inta ninkan miskiinka ugu dhiibaya agoonka ah? Ay min Makkata waadaa'if, qaryataynku waa Daa'if iyo Maka. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi raddan calayhim, isagoo u jawaabaya hadalkooda uga jawaabaya, ahum yaqsimuuna, ma iyaga ayaa qaybiya raxmata rabbika, Nebi Maxamedow naxariista Rabbigaa ma iyagaa qaybiya? Oo maxaa laga wadaa? Yacnii ana alwaxya, in Allah waxyi uu soo dejiyo, waalqur'aana, qur'aanna uu soo dejiyo, waalnubuwata, nebina uu soo diro, waalrisaalata, dacwaddana qof uu u xil saaro, raxmatun min Allah, intaasiba waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu allana yaclamu, isagaa og oo garanaya, kayfa yaqsimu raxmatahu, sida naxariistiisa uu u qaybinayo iyo meesha markaa uu dhigayo, wa ayna yadacuhaa, iyo halka uu dhigayana isaga ugu garanaya. Faman yuctiiha, cidda uu siinayo ee uu u dhiibayo isagaa garanaya. Waman yaxrimuhaa, qofka uu ka xirmaaninayo ee uu u diidayana isagaa garanaya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, allaahu Ilaahay ayaa aclamu ku aqoon badan xaysu meesha yajcalu uu yeelayo risaalatahu, dacwadiisa. Qofka yacnii risaaladiisa uu u dhiibayo Ilaahay baa garanaya, cid u sheegaysaa ma jirto. Fantaqaluu, godkaa markii haddana laga saaray oo shubhadoodaa laga jawaabay, fantaqaluu, haddana waxay u gudbeen bacda daalika, intaa kadib, ilaa shubhatin ukhraa, arrin kale oo ay wax ku khalkhalinayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, inna man yakuunu rasuulan, qofka rasuul noqonaya, limelikin, boqorna welibana u noqonaya rasuul, oo boqor uu soo dirayo, boqorkaasoo min muluuki dunyaa, adduunyada boqorradeeda ka mid ah, yuwafiru, boqorkaasi wuxuu u dhammaystiraa lahu, rasuulka iyo safiirka markaa uu soo dirayo waxa uu u dhammaystiraa asbaaba alxishmati, xushmadda sababaheeda oo dhan buu u dhammaystiraa, waljaahi, sumcadda oo dhan ayuu markaa u dhammaystiraa, oo min alkhadami, dadkii u adeegayo u shaqaynayay ah, walxashami, iyo dadkii markaa security-ga gaarkaa u ahaa oo ilaalinayay oo ehelkiisa ahaa ah, waaldaycati, hantima guurtaa buu siiyaa iyo beero iyo aseendooyin waaweyn oo isagu uu leeyahay, wal maali, xoolana wuu siiyaa, waalubhati, weyni iyo bahje iyo quruxna wuu siiyaa, wuxuu isku qurxiyo, waljalaali iyo weyni. Waxay yidhaahdeen mushrikiintii, haddii rasuul la diraayo oo boqor boqorrada adduunka ka midii rasuul uu diraayo, boqorkaasi midka uu diraayo wuxuu u dhammaystiraa dhammaan qof la diray wixii u baahnaa, wax allaalay wixii keensanayay qofka in xushmad La siiyo oo sumcad ah. Maxaa ka mid a markaa xishmaddii iyo sumcaddii? Waa in loo adeego, intaasoo qofa uu adeegayo oo daba cararaya waa inuu leeyahay, sida maanta madax badan oo caalamka markaa ay sameeyaan. Walxashami, xashamu rajul waxaa loo yaqaanaa waa khaasatuhu wa qaraabatuhu. Qofka madaxda noqonaya qofka ugu dhow oo qaraabadiisa ah oo security-ga markaa uu ka dhigto waa ee u cadhooda in wax la yeelo iyo in loo soo dhowaado toona aan oggolayn, dadkaasa waxaa loo yaqaanaa xasham. Sidoo kale boqorku rasuulka uu diraya wuxa uu siyaabay dhaheen hanti ma guurtaa, beero waaweyn, waayo iyaga wakhtigoodii dee hantiyaha waxaa ka mid ahaa beero waaweyn qofku inuu leeyahay. Markaa beero waaweyn inuu lahaaday ahayd nebiga lasoo diraya. Wal maalin, maal inuu leeyahay. Wal ubhati, qof weyni iyo haybad badan ay ka muuqato waa inuu yahay. Wa gayri daalik, iyo intaa wixii la mid ah. Wa huwa, waxaa laga rabaa welibana rasuulkaa la soo diray, yamshii inuu socdo, fii mawkibin, jamaaco waa inuu dhex socdo, jamaacadaasoo min alxaras ilaalinays oo waardiyeynaysa, waalmuraafiqiina, iyo kuwo markaa ku lamaan oo la socda, oo asxaaba alcizi waasharaf, dad markaa sharaf iyo cizo u saaxiiba, waa in markaa mar walba markaa hareerihiisa marka ay ka buuxaan. Markaasaa waxay idhahdeen: famaa baalu Muxammadin, Muxamed xaalkiisu markaa waa sidee oo yadfacu aadaya oo soconaya fil aswaaqi, suuqyada dhexdooda, liluqmati cayshin, si markaa uu caysh iyo wuxuu ku noolaado markaa uu raadsado. Ninkan miskiinka ah oo agoonka ah oo meelahan dadka dhex meeraysanaya muxuu yahay? Qofka rasuulka laga dhigayo oo melig iyo boqor uu soo dirayo, waxyaabaha lasoo sheegay baa looga baahan yahay. Markaasaa welibana wayadaci, wuxuu sheeganayaa isagoo sidaas Maxamed, isagoo qaabkaasa ayaa wuxuu sheeganayaa annahu rasuulullah, inuu rasuulkii Ilaahay markaa uu yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay isagoo hadalkoodii ka xikaayoonaya, waxay dhaheen: lowlaa unzila ilayh, Maxamed maxaa loogu soo dejin waayey malakun, malag, malag maxaa loogu soo dejin waayey oo fa yakuuna malagaasi uu ahaado macahu, Nebi Maxamed la jirkiisa, nadiira, middiga. Isaga xataa haddii risaaladii loo dhiibay, malag la socdo oo calaamad u ah oo maciisii la jirkiisa ka diga maxaa loo soo raacin waaye? Aw yulqaa, ama maxaa loo diri waaye ilayhi, Maxamed maxaa loogu diri waayey kanzun, kayd dhan oo xoolo ah maxaa loo siin waaye? Aw ambaba takuunu lahu jannatun, beero waaweyn muxuu yeelan waaye oo ya'kulu minha uu wax ka cuno? Wa qaala adaalimuuna, gaaladii waxay yidhaahdeen iyagoo markaa dadkii la hadlaya: in tattabicuuna, ma raacaysaan, ilaa rajulan, nin unbaa raacaysaan oo dabagelaysaan, ninkaasoo masxuuran, la sixray. Ninkan Maxamed waa nin sixran la sixrayo waalane, iskaga hadhan, nin meesha wax ku haya maahee. Wuxuu yidhi musanifku markaa: wa macluumun, waxaa la ogaa, annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa nebigu qad ursila, mid loo diray, ilaa jamiici anwaaci albashari, basharka qaybaha uu ka kooban yahay oo dhan baa loo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Siqaarihim, dadka kuwooda yaryar baa nebiga loo diray. Wa kibaarihim, dadka kuwooda waaweyna nebiga waa loo diray. Wa dicaafihim, dadka kuwooda taagta daran nebiga waa loo diro, rasuul buu u yahay. Wa aqwiyaa'ihim, kuwooda xoogxooggan ama jidhaanada ha u xoogganaadaan ama dad dhaqaala haysta ahaadaane, intaba waa loo diray. Wa adnaabihim, dadka kuwa dabaqada hoose ah waa loo diray. Wa ashraafihim, kuwa madaxdaana waa loo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa cabiidihim, dadka kuwooda addoommada ahna nebiga waa loo diray. Wa axraarihim, kuwooda xorta ahna nebiga waa loo diray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba su-aashu waxa weeye: falow xasala lahu, nebiga haddii uu u soo xasili lahaa oo la siin lahaa maa taqadama, wixii hormaray oo min alubhati, weyni ah, qof haybad ka muuqato, waxaa la yidhahdaa fulaanun calayhi abhatu sultaan. Marka qof haybad ay ka muuqato oo madaxa hadduu yahay, waljalaali oo weyn, wa muwaakabati alkhadami, Dad u shaqeeyo oo daba cararo oo fara badanna ay hareeraha ka socdaan ay la socdaan hadduu ahaan lahaa Nebi Maxamed, wal xashami, security gaara midle hadduu ahaan lahaa iyo waardiye gaaroo ilaaliya, wal kibaari, iyo dad waaweyn oo raaco oo asxaabulcizi wa sharaf ah hadduu nebiga sala allahu calay wasalam uu lahaan lahaa, lam yakun muu ahaadeen yastafiidu bihi nebiga miday ka faa'iidaystaan ducafaa'u nnaasi, dadka kuwooda taagta daran, wa sikaaruhum, iyo kuwooda markaa yaryar. Bal hadda waxaad u fiirsataa dadka hadda madaxda ah in badanoo caalamka ka mid a, ama muslimiinta ama kuwo badanoo aan muslimiin ahaynba. Markuu qofku madaxweyne uu noqdo oo mansibkaa uu gaadho oo hanti badan gacanta uu ku dhigo, maadaamuu qof Ilaahay ka cabsanaya aanu ahayn, wuxuu noqonayaa uun inta lacagta leh iyo inta isaga la midkaayo xilalka haysa iyo inta dhaqaalaha haysata, intaasunbaa kaaga dhow, intaasaa ku xeeran. Dadkii uu mas-uuliyadda u hayo oo dhan hadday baaba'ayaan iyo hadday rogmanayaan wax wara markaa ma ka hayo, intaasaa ku hareeraysan markaas. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu isaguna sidaa ahaan lahaa, dadka taagta daran iyo dadka yaryar dee kamay faa'iidaysteenoo markaa may soo gaadheen. Ilaahay baa markaasaa ugu talagalay. Wa hum dadkaasina, dadka kuwooda taagta daran iyo dadkooda yaryar, jumhuurulbashari, basharka marka la fiiriyo waa kuwa u tira badan. Inta wax haysata amba inta madaxda ah mar walba way kooban tahay. Wa idan haddii sidaa lasoo sheegay ay dhici lahayd oo nebiga dadka noocaasee wax haystaa keliya ay ku hareereyslaan lahaayeen oo ay raaci lahaayeen, lafaatad waxaa tegi lahayd maslaxatu risaalati, risaaladan maslaxadeedu meesha way ka bixi lahayd. Risaaladanna waxaa loogu talagalay ummadda oo dhan markaa inay wada gaadho. Walam tacud lahaa, dacwaddana umay soo laabateen faa'idatun tudkar, hal faa'idaa oo la sheegana dacwaddu kamay markaa hesheen. Walidaalika sidaa daraaddeed ujiiba almushrikuuna, mushrikiintii waxaa loogu jawaabay calaa talabihim haadaa, dalabkooda ay dalbadeen oo ay leeyihiin rasuulku waxa weeye muxuu u noqon waayey malag, ama rasuulku nin madaxa oo boqora oo lacag haysto oo maal haysto oo la ilaaliyo muxuu u noqon waayey. Waxaa looga jawaabay bianna Muxammadan sala allahu calayhi wasalama rasuulu, nebigu waa rasuul la soo diray sidii Nebi Ibraahim iyo ambiyadii ka horraysay markaa loo soo diray. Yacni yakfii waxa ku filan lidaxdi shubhatikum, shubhadiinna aa keenteen, shaygaa daliilka la moodo laakiin daliilka aan ahayn oo aan saxda ahayn ee aa keenteen inuu meesha ka baxa waxa ugu filan annahu rasuulun, nebigu inuu rasuul yahay baa markaa ugu filan, sidii Nebi Ibraahimba rasuulka uu ahaa oo idinkuna ugu qirsan tihiin. Waaladii talabtumuuhu, midka aad dalabteen, lahu nebiga aad ka dalabteen oo min alxishmati, nebiga mid la ixtiraamo oo la weyneeyo inuu ahaado, waljaahi mid sumcad dadka dhexdeeda kule inuu ahaado, waalmawkibi mid waxa weeye jamaaca dhan oo dada dhex socda oo dad ilaaliyo waardiye leh oo dad waxa weye madaxa hareeraha ka fadhiya leh inuu sii ahaado aad doonteen, wal maali mid maal leh inuu noqdo aad dalabteen, yunaafii arrinkaasi wuxuu diidayaa tabliiqa arisaalati, risaaladu inay gaadho fii caamati nnaasi, dadka oo dhan risaaladu ma gaadhayso. Nebigu hadduu sidaa noqon lahaa daduunbaa hareeraha ka fadhin lahaayoo risaaladuna dadka may gaadheen. Baynamaa hum, iyadoo dadkaas ay yihiin maqsuuduuna kuwa loola qastoo loogu talagalay birisaalati, risaalada, dadkanna oo dhanna waxaa loogu talagalay bay risaaladu markaa inay gaadho. Falammaa radda, markii markaa uu ka jawaabay calaa shubhatihim haadihi, shubhadaa ay keeneen, taqadamuu waxay ku hormareen oo haddana ay qaadeen khadwatan ukhraa, tallaabo kale, tallaabo kale haddana la yimaadeen. Wa akhaduu waxay gudagaleen yutaalibuuna inay dalbaanay doonaan bil aayaati, aayaat. Markii dambe waxay yidhahdeen halana siiya calaamaad waaweyn oo aanu ku garanno nebigu mid la soo diray oo rasuula markaa inuu yahay. Waxaanay arrinkaa uga dan lahaayeen cinaadan madax adayg iyo wa tacjiizan cajsigelin nebiga la cajsigeliya calayhi salaatu wasalaam, nebiga in la tusiyo inaanu waxba meesha ku haynin oo aanu markaa waxba keeni karaynin. Fadaara markaa waxa wareegay baynahum gaaladii iyo wa bayna nabiyi nebiga niqaashun wa xiwaarun, dood iyo muran baa markaa ka dhex dhacay.
Wasana'tii waynu keeni doonaa calaa shayin minhu, doodaa iyo murankaa wax ka mid a, in shaa Allaahu, haddii Ilaahay markaa uu doono. Amaa qadiyatu tawxiidi, halkan markaa wuxuu ka bilaabayaa musanifku arrintii tawxiidka, Ilaahay keliya ha la caabudo, warkii ay ka keeneen iyo doodii iyaga iyo nebiga markaa calayhi salaatu wasalaam markaa dhex martay. Wuxuu yidhi markaa: amaa qadiyatu tawxiidi, tawxiidka qadiyadiisa miyaa, fa kaanat waxay ahayd qadiyadaas ra'sa alqadaaya, waxyaabaha lagu muransan yahay midda u horraysa bay ahayd. Ilaahay rumeeyo, Ilaahay caabuda, asnaamta iyo waxyaa caabudaysaan ka taga, iyo markaa iyagoo diidan. Wa asla alkhilaaf, khilaafka asalkiisa iyo meeshuu ka bilaabmay ayaa arrinta tawxiidku ahayd. Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay ahaayeen, yuqiruuna kuwa qirsan bitawxiid illaahi subxaanah, Ilaahay in la keli yeelo oo keligii la caabudo way qirsanaayeen. Wa tacaala subxaanahu, Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo wa tacaala isagaa sarreeye, fii daatihi, Ilaahay daatadiisu inuu keli yahay, ha axad inuu yahay, wa sifaatihi, tilmaanta uu leeyahay. Daata waxaa la yidhahdaa, hadda haddii la yidhahdo daatadaadu meeda, qofka jidhkiisa wey. Hadda tusaalahaan oo kale haddaad tirahdo waxaan taabtay daatada Muxamed, waa adoo qofka jidhkiisa taabtay oo kale. Marka Allah tabaaraka wa tacaala hal daato ayuu leeyahay. Wa sifaatihi, Allah wuxuu leeyahay sifaad isaga u gaara, tilmaamo, inuu raxmad badan yahay, inuu awood badan yahay, inuu cilmi badan yahay, waa tilmaamo. Wa afcaalihi, Allah afcaashiisuna inay keli yihiin oo isaga keliya mooyaane cid kale aanay lahayn la lahayn, taana way qirsanaayeen. Fa kaanuu waxay ahaayeen yactarifuuna kuwa qirsan bianna Allaha, Allah tacaala isagaa sarreeye, huwa alkhaaliqu, midka wax abuuray inuu yahay, alladii midkaa wax abuuro oo khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo arladaba abuuray, wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa. Marka halkaa haddaynu dul istaagno, tawxiidka saddex baa loo qaybiya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in la waxido oo la rumeeyo, rumayntaasi waxay u qaybsamaysaa saddex. Kow, tawxiid urububiya, Allah inuu kownkan abuuray, samaawaadka abuuray, dadka abuuray, midda waxaa loo yaqaanaa tawxiid urububiya. Tawxiidka labaad waxaa loo yaqaanaa tawxiid aluluhiya, Ilaahay in cibaadada la caabuday isaga loo keli yeelo. Kaasina waa boos labaad iyo meel labaad oo qofku Ilaahay uu ka keli yeelayo. Midda saddexaad waxa weeye tawxiid alasmaa'i wasifaat. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo iyo tilmaamo isaga u gaara oo cid kale oo makhluuqaadkiisa ka midi marka aanay la wadaagin. Marka mushrikiintu hal mid way qirsanaayeen, tawxiid urububiya, tawxiidka loo yaqaano, oo waa maxay? Ilaahay waxay u qirsanaayeen inuu iyaga abuuray iyo inuu kownka abuuray, samaawaadkii allada waxoo dhan inuu abuuray, middaa way qirsanaayeen. Qur-aankaana taasi ku caddahay. Maxaa yeelay siday asnaamta iyo awthaanta u caabudayaan ayaa waxaa dhacaysa way safrayaan mararka qaar. Markay safraan oo badda ay dhex tagaan ayaa way siganayaanoo waxay ku siganayaan inay baddii ku qarqoomaan, ay ku dhex dhacaan. Waxay isticmaalayaan doomo yaryar oo alwaax ka samaysan. Marka mararka qaar way lumayaan oo jihadii u socdeen baa ka lumaysa oo baddii ku dhex wareerayaan. Marka xaaladdu ku cuslaato ayay markaa Ilaahay baryayaan tabaaraka wa tacaala. Ilaahay bay toos u baryayaan. Ilahay waxay leeyihin: lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriina. Haddii Ilaahay baddan aad naga badbaadiso hadda, waxaan noqonnaa kuwa markaa kuu mahadnaqa. Marka ay berriga ku soo noqdaanoo Ilaahay uu badbaadiyana, halkoodii bay ka sii wadayaanoo asnaamtii iyo dhagxaantii bay markaa caabudayaan. Wuxuu yidhi markaa musanifku, waxay qirsanaayeen bianna Allaha tacaala, Ilaahay isagaa sarreeye, huwa alkhaaliqu aladii khalaqa asamaawaati waalard, midka samaawaadkii allada abuuray inuu yahay, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya. Wa huwa Allah khaaliqu kulli shayin, shay walba isagaa abuuray. Wa huwa almaaliku, waa midka iska leh ee boqorka ah, alladii boqorkaasoo biyadihi gacantiisa ay ku jirto malakuutu asamaawaati waalard, lahaanshaha iyo awoodda samaawaadka iyo allada iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya. Wa malakuutu kulli shayin, shay walbana isagaa iskale oo maamula. Wa huwa alraasiqu, waa midka wax arsaaqa, alladii kaasoo yarsuqu nnaasa, dadka markaa wax siiyo arsaaqa, waaddawaabba, Xoolaha oo dhan isagaa markaa wax siiya. Wal ancaama, nimcooleyda. Ancaamtu waa saddexdii nooc, waa geelii iyo adhigii iyo lo'dii wey. Dawaabtuna waa wax allaale wixii ka soo haray. Wayarsuqu Allah wuxuu arsaaqaa kulla xayin, mid kastoo nool. Wa huwa almudabbiru, waa midka maamula, alladii midkaasoo yudabbiru alamra, arrinka oo dhan ka soo maamula, min asamaa'i, samada xaggeeda, ila alardi, arladana ka maamula. Wayudabbiru alla sidoo kale wuxuu maamulaa amra kulli sagiirin wa kabiirin, mid weyn iyo mid yar arrinkiisa isagaa maamula. Xata adarati, ilaa dhuudhi caska waxa loo yaqaano, waa quraanjada middeeda yaryar oo gudguduudkaabaa darre loo yaqaano. Wannamlati, quraanjada middeeda waaweyn oo madmadowna isagaa maamula. Wa huwa Allah rabu asamaawaati waalardi wamaa baynahum, samaawaadka iyo arlada iyo inta udhaxaysaba isagaa markaa rabbi u ah. Wa rabu alcarshi alcadiim, carshiga weyn isagaa markaa rabbi u ah. Carshigu waa makhluuqaadka Ilaahay midka u weyn weeye. Wa rabbu kulli shayin, shay kasta midka maamulo weeye. Sakhara ashamsa, Ilaahay wuxuu sahlay qoraxdii, waalqamara iyo dayixi, waalnujuuma xidigihii, waaljibaala buurihii, waashajara dhirtii, waaddawaaba dawaabtii iyo duurjoogtii oo dhan bay noqonaysaa, iyo xoolihii o dhan baa soo gudagelaya. Waaljinna, jinkii isagaa markaa sahlay oo sameeyey oo abuuray. Waalinsa waalmalaa'ika, insigii iyo malaa'igtiina isagaa markaa abuuray. Kullun lahu, mid kastaaba ama dhammaantood, khaadicuuna lahu, Ilaahay bay u khuduucaan oo markaa isu dulleeyaan. Yujiiru, alla wuxuu magangeliyaa man yashaa'u, qof allaale iyo qofka uu doono, calaa man yashaa'u, qofkuu doonaanu ka magangeliyaa. Walaa yujaaru calayhi abada, Ilaahay cid magangelinaysa oo difaacaysa oo wax u qabanaysaa ma jirto. Yuxyii wa yumiit, Ilaahay isagaa wax noolaya, isagaana wax dila. Wayafcalu maa yashaa'u, wuxuu doonuu sameeyaa. Wayaxkumu maa yuriidu, waxa uu doonana wuu xukumaa. Laa mucaqiba lixukmih, wixii uu xukmiyo qof ka daba tegaya oo odhanaya sidaa iyo sidaa ha laga dhiga ma jiro. Walaa raadda liqadaa'ihi, wixii uu qorsheeyo ee uu qadarana wax markaa celinaya oo meesha ka saaraya ma jirto. Wa hum haddaba gaaladu bacda haada aliqraari asariix, iqraarkaa cad, shaygaa la soo sugay ee cad oo litawxiidillaahi, Ilaahay tawxiidkiisa ay sugeen iyagu. Wa hum gaaladu bacda haada aliqraari asariix, qiritaankaa cad ee ay qireen litawxiidillaahi, Ilaahay tawxiidkiisa subxaanahu wa tacaala, fii daatihi, in daatadiisu ay mid tahay, wa sifaatihi, sifaaddiisuna ay mid tahay, wa afcaalihi, afcaashiisuna ay mid tahay oo isagu uu iska leeyahay, kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda ina Allaaha alleh tacaalaa wuu sarreeyaahe acdaa wuxuu siiyey bacda cibaadihi almuqarabiina, addoomihiisa la soo dhoweeyey ee isaga u dhow qayb ka mida wuxuu siiyey. Oo addoommaha Ilaahay u dhow waa kuwey? Kal ambiyaa'i, ambiyadii wey, waalmursaliina, kuwa la diray wey, waalawliyaa'i, awliyadii wey, wasaalixiina, saalixiintii. Dadka noocaasee Ilaahay u dhow wuxuu siiyey shay-an, qayb oo min atasarufi, maamulka ka mid ah. Oo maxay ku tasarufayaanay maamulayaan? Fii bacdi umuuri alkowni, kownkan arrimihiisa qayb ka mid ah inay maamulaan qoladaa Ilaahay u dhow buu wax ka siiyey. Sidaa daraaddeed fa hum qoladaas Ilaahay u dhowi yatasarafuuna, waxay maamulaan fiihi, kownkan waxbay ka maamulaan. Wadaalika arrinkaasina mithlu hibati alawlaadi, awlaadda inay bixiyaan oo kale weeye. Yacnii ambiyada iyo rususha iyo awliyada iyo saalixiintu haddii aad dhali weydo iyagaaba awlaad ku siinayaba. Wa dafci lkurubaat, kadeedka iyo dhibaatooyinkana way kaa riixayaanoo waxa weye way kaa badbaadinayaan. Wa qadaa'i alxawaa'iji, baahiyahana way kuu gudayaan. Shay kastood u baahato iyagaa kuu gudaya oo ku siinaya oo kuu keenaya. Wa shifaa'i almardaa, dadka xanuunsanayana way caafiyaan oo caafimaad bay markaa siiyaan. Iyo wa amhaali daalika, waxyaabaha la soo sheegay markaa wax ka mid a. Marka halkaa waxaad ogaanaysaa Arrinkaasi caqiide faasida, ictiqaad faasida, wax la aaminay oo maskaxda la geliyey oo xun in markaa arrinkaasi markaa uu yahay. Oo iskabadaa wakhtigaa hore iyo waagaa hore, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la soo diray waxaa ka horreeyey oo rasuulnimo ugu xigay Nebi Ciise calayhi salaam. Markaa Nebi Ciise iyo nebiga intii la soo dirayena dee muddo dheer baa u dhexaysay, rusul u dhexaysay oo la soo diray way jireen oo qolo walba qoomkooda loo diray. Marka iyaga maadaamay muddo dhan mooganaayeen risaalada, waxaa laga yaabaa dee waxaa la odhan karaa waa dad juhalaa. Laakiin waxaa dhacdayba oo wakhtigan iyo zamanka la joogo dhacdayba in arrimahan oo kale ay dhacaan, ilaa haddana qaarkood ay taagan yihiin. Nin weli sheeganaya ama sheekh sheeganaya oo leh Sheekh hebel hala dul tago qabrigiisa, ha lagu dawaafo, gabadhii dhali weyday dhagaxa ha ku fadhiisato, iyadaa iska dhali doonta, war noocaasoo badanoo midkan la mida. Waxaa kaloo jira kitaab la yidhaahdo Tafriixu Alkhaadir fii tarjamati Sheekh Cabdilqaadir. Nin baa kitaab qoray. Kitaabka wuxuu leeyahay waxaan ka qoray wadaadkii la odhan jiray Cabdilqaadir Aljiilaani. Nin Sheekh oo caalima buu ahaa oo wanaag badan iyo cibaado badan lagu yaqaano. Markaa dad baa ku fidnoobay sheekhii, markaa waxyaabo badan oo xuquuqa oo aanu lahayn bay siiyeen. Markaa kitaabkaa wuxuu ku qoray sheeko cajiiboo la yaab leh oo dembi ah. Wuxuu yidhi gabadh baa dhali weyday, markaase waxay u timi Cabdiqaadir Aljiilaani bay u timi. Waxay ku timi Cabdiqaadir oo waan dhali waaye, carruur sii. Cabdiqaadir baa wuxuu yidhi wax yar isug, waxaan kuu soo fiirinayaa lawxulmaxfuudka. Kadibna lawxulmaxfuudkii uu soo fiiriyey, waxba uu ka soo waayey. Gabadhii buu ku soo noqday, wuxuu ku yidhi wax carruura oo meeshaa kuugu qoran ma jirto, iska tag, haddaad doontaan oo lawxulmaxfuudka soo fiiri, haddaad moodaysa been kuu sheegay. Markaa waxay tii waanu lawxulmaxfuud ma fiirin karee, ee carruur baan kaa rabaa. Markaasaa Cabdiqaadir Aljiilaani baa wuxuu la hadlay Ilaahay buu la hadlay. Wuxuu yidhi Rabbiyow, gabadhan hal wiil sii. Markaasuu Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay waxba uma qadarin gabadhan, waxba ma siin. Markaasaa wuxuu yidhi maya, laba uga dhigo, labaan ku amree, laba sii. Markaasuu haddana Ilaahay baa wuxuu odhanayaa maya, waxba uu meesha uguma qorna. Markaasuu leeyahay saddex baan uga dhigay, saddexdaas sii. Markaasuu Ilaahay baa marka dambe wuxuu leeyahay bes waan siinayaa, saddexdaa sheegta waan siinaya, halkaa ku jooji. Kadibna saddex buu qadarayaa, gabadhii sidii bay markaa ku dhalaysaa. Markaas waxay ku qorantay kitaabka loo yaqaano Tafriixu Alkhaadir fii tarjamati Sheekh Cabdilqaadir. Kufri sariixa markaa weeye. Waxaan ognay markaa Qur-aanka iyo sunnada markaa si cad markaa inuu uga soo horjeedo. Marka iyaguna mushrikiintii waagaa joogayna arrimahaasoo kale aaminsanaayeenoo ambiyada iyo rususha iyo dadka awliyada saalixiinta inay koonkan wax ka maamulaan oo qofka awlaad ay siinayaan oo midkii xanuunsan waxa weeye ay caafimaad siinayaan, waxyaabahaasoo dhan ay awoodaan ayay markaa aaminsanaayeen. Wa anna Allaha markaa Allah tabaaraka wa tacaala arrintii bay sii wadaane, innamaa actaahum daalika, ambiyadan iyo rusushan wuxuu u siiyey arrinkaas liqurbihim min allaah, Ilaahay bay ka agdhow yihiin, walijaahihim cinda allaah, Ilaahay agtiisana sharaf bay ku leeyihiin. Fa hum ambiyadan iyo rusushan iyo dadkan Ilaahay u dhow, liajli anna Allaha manaxahum hada tasarufa, maamulkaa inuu Ilaahay siiyey darteed, wa haada alkhiyaara iyo khiyaarkaas ayaa yaqduuna waxay gudanayaan bacda xaajaati alcibaadi, addoommaha baahiyahoodii qayb ka mid a ayay markaa gudanayaan oo ay markaa dhammaystirayaan can dariiqil ghaybi, iyagoo maqan. Qofku markuu wax ku siinaya laba qaab buu kugu siiya: inuu ku hor joogo ku idhaahdo wixii wanigaa ku siiyey qabso oo gacanta kaa saaro, waana sida basharku u badan yahay. Qof haddaad tiraa waxi sii amba i caawi, dee amba waxa weye uu ku garab istaagi oo ku caawi, amba gacantuu wax kaaga dhiibi. Marka iyagu waxay leeyihiin iyagoo maqanba oo aan kula joogin ayay amar bixinayaan, wixii aad rabtay iyo baahidii markaa way kuu dhammaystirmaysaa. Markaas waa can dariiqi alghayb, Ilaahay bay ku shabbahayaan tabaaraka wa tacaala. Fayakshifuuna canhum, dadkiibaa markaa waxay ka faydayaan bacda alkurbaat. Marka halkaa intaynaan dhaafin, kutub badan oo sida kaa aan sheegnay way dhacdaa marar badan oo nin weliya ayaa waxaa loo sheegayaa manaaqib badan iyo fadli badan, waxan buu sameeyaa, waxan buu sameeyaa, waxan buu sameeyaa.
Markaad tidhaahdo siduu u sameeyaa Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala arrimahan la gaaree, ayaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa siiyey. Isagu iskama lehee, Ilaahay baa u hibeeyey. Ilaahay inuu hibeeyey miyaad diidaysaa? Mee ma diidayo, dee Ilaahay baa siiyey. Halkaasuu kaaga gar helay. Marka Qur-aanka laftigiisa waxaa ku yaalla in Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofna xukunkiisa aanu la wadaagin. Xukunku waa laba. Mid waxaa loo yaqaanaa alxukmu alkowni, qofku inuu carruur bixiyo, inuu xanuun kaa qaado oo uu ku shaafiyo, inuu roob soo dejiyo, waxaa loo yaqaanaa alxukmu alkowni. Alxukmu sharci waxaa loo yaqaanaa qof wax xaaraantinimaynaya oo odhanaya waxaasi waa xalaal, waxaasi waa xaaraan, oo waa rasuul la soo diray oo dadkii diinta u sheegaya. Labadaaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid la wadaagta ma jirto. Qur-aankay ku taallaa Suuratu Kahf, walaa yushriku fii xukmihi axada. Ilaahay xukunkiisa cidna lama wadaajiyo, cidna gacanta uma geliyo. Ama ambiyadii hadday noqoto, dee ambiyadii waabay dhammaatayba, Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey. Marka wayaanay kaa hoos bixin. Markaas wuxuu yihi markaa musanifku raximahullah, wayadfacuuna fayakshifuuna, dadkan oo muqarabiinta ah, ambiyadii iyo rusushii, waxay faydayaan canhum, dadka waxay ka faydayaan bacda alkurbaat, dhibaatooyinka qaar ka mid a. Wayadfacuuna, waxay ka difaacayaan bacda albaliyaat, balaayooyinka qayb ka mid a. Wayuqaribuuna ila Allah, Ilaahayba waxay ugu dhowaanayaan, waxay u dhowaynayaan man yardawna bihi, qofkii ka raaliyihi, qofka iyagu ay ka raali noqdaan ambiyadii rusushuna Ilaahay bay u dhowaynayaan. Wayashfacuuna lahu, welibana way u shafeeco qaadayaan lahu qofkaas cindahu, Ilaahay agtiisa ayay ugu shafeeco qaadayaan tabaaraka wa tacaala. Waalmushrikuuna, haddaba mushrikiintu calaa asaasi zacmihim haada, haddii lagu dul socdo waxa ay sheeganayaan, jacaluu waxay ka yeeleen haaulaa'i alambiyaa'a waalawliyaa wasaalixiina, ambiyadii, awliyadii, saalixiintii waxay ka dhigeen, waa marka ay ku socdaan waxaa iyagu ay soo sheegeen, wasiilatan, wasiila ayay ka dhigeen. Wasiiladu waa shayga meel ku gaadhsiiye wey. Markaa wasiilatan, shay ay ku gaadhaan ayay ka dhigeen, fii maa baynahum, dadka iyo wa bayna Allahi, Ilaahay inta u dhaxaysa. Waxay leeyihiin iyagoo sheegashadooda iyo ictiqaadka faasidka ku socda, ambiyadu iyo rususha iyo dadkan muqarabiinta ah iyo dadka waxay u dhexeeyaan marka Ilaahay bay isku xidhayaan. Waa dadka muqarabiinta ah dadkay Ilaahay ku xidhayaan, rasuulka iyo awliyada iyo saalixiintu dadka Ilaahay bay ku xidhayaan tabaaraka wa tacaala. Waa sida Suuratu Zumar ku soo aroortay. Markii la yidhi maxaad ambiyada iyo saalixiinta aad u caabudaysaan, waxay yidhahdeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay bay noo dhowaynayaanu, iyagaanu Ilaahay u sii maraynaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ma aha axad markaa meel loo sii maro ee toos baa markaa loo abbaaraa. Wakhtaracuu, kadibna waxay ikhtiraaceen. Ikhtiraacu waxa weeye shayga uu qofku markaa isagu maskaxdiisa ka keeno ee uu sameeyo. Wakhtaracuu, waxay ikhtiraacdeen ay samaysteen acmaalan, acmaal, acmaashaasoo yataqarabuuna biha, ay ugu dhowaanayaan dadkan muqarabiinta ah, yataqarabuuna, ay ugu dhowaanayaan biha acmaasha ilayhim, kuwan muqarabiinta ah. Sow maaha rasuulkii iyo weligii iyo saalixii? Sow maaha Ilaahay sow i gaadhsiin maayo? Haa, bas isagana waa inaan wax ku gaadhaa, camal waa inaan ku gaadhaa. Wayabtaguuna, waxay ku dalbayeen biha acmaasha ay samaynayaan ridaahum, dadkan ambiyadan iyo rusushan raalli ahaanshahoodii ku dalbayaan. Fa kaanuu, waxay ahaayeen ya'tuuna, kuwa la imanaya bitilka alacmaali, acmaashaas. Uma intaa kadibna yatadaracuuna ilayhim, way isu dullaynayaan sida Ilaahay la isugu duleeyey tabaaraka wa tacaala. Wayadcuunahum, waxay baryayaan ambiyadii iyo rusushii liqadaa'i xawaa'ijihim, si markaa baahiyahooda iyo danahooda markaa ay ugu gudaan. Wayastakiisuuna bihim, way baryayaan dadka muqarabiinta ah fii shadaa'idihim, markay arrimuhu ku adkaadaanna way baryayaan. Wayastaciiduuna bihim, welibana waxay ka magangelayaan fii makhaawifihim, cabsidooda oo dhan. Cibaadadii la rabay inay Ilaahay la aadaan oo dhan qofkan weliga ah amba rasuulka ah amba saalixa ah baa lala aadaya. Haddaba xaggan wuxuu ku sheegayaa acmaashii markaa qayb ka mid ah. Wuxuu yidhi ama alacmaalu, acmaashii miyaa, allatii acmaashaasoo ikhtaracuuhaa ay samaysteen litaqarubi ilayhim, inay ugu dhowaadaan iyaga, fa hiya acmaashaasi waxay ahayd annahum mushrikiintu khasasuu, waxay u gaar yeeleen Lihaaulaa'i alambiyaa'i, ambiyada ay baryayaan, aw ilawliyaa'i, amba awliyada, wasaalixiina, iyo kuwa wanaagsan, amaakina, meelo ayay u sameeyeen. Wa banow, waxay dhiseen, lahum, dadkaa la soo sheegay ee ambiyadii iyo rusushii waxay u dhiseen, fiihaa, boosaskaas waxay uga dhiseen, albuyuuta, guryay uga dhex dhiseen. Kadibna wa wadacuu fiihaa, guryihiibaa waxay ka dhex taageen, tamaathiilahum, ambiyadaa iyo rusushaa sawirradoodii bay ka dhex taageen, allatii, sawirradaasoo naxatuuhaa, ay qoreen oo ay gacantoodii ku sameeyeen, tibqa suwarihim, iyadoo sawirkoodii markaa la waafajinayo. Qofka ambiyada ah ama weliga ama rasuulka ah sawirkiisii ayay sawirayaan, kadibna gurigii markaa ka dhex taagayaan, suuradahaasoo alxaqiiqiyati, xaqiiqa ah. Qofkan ay caabudayaanay sawirkiisa sawirayaan waa laba midu: inay arkeen oo kadibna sawirkiisii iyo sidiisii ay u sawiraan, iyo inaanay arago aanay soo gaadhin, laakiin way iska malaysanayaan. Waxay leeyihiin ninkan maadaamuu nin noocaasa ahaa, qaabka ay qaabkaas uu eekaysi, shaydaan baa u suuraynaya, kadibna way sawirayaan. Hadda weligiiba muu arag. Marka arrimahaasoo kale waxaa la mid a oo hadda wakhtiganan joogna dhacda, dadka odhanaya waxaan matalaynaa saxaabada oo filimkan la soo daayo bisha Rabadaane carruurtu daawadaanay jecel yihiin, niman fusaaq ah oo filimada Hollywoodka markaa matala ayaa waxay odhanayaan waxaanu soo ekeysiinaynaa waxa weye Cali bin Abi Taalib iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo saxaabadii oo qiimahooda ogeedeen. Marka weligoodna meeluu ku arkay iyo sawir laga hayo saxaabadii ma jirto. Marka qofkii faasiqa ahaa oo dadka kuwii ugu xumaa ka mid ahaa inuu dadkii kuwa ugu sharafta badnaa uu isku eekeysiiyo oo kadibna uu yidhaahdo waxaan Cali bin Abi Taalib iyo dadkaasaan uu yidhaahdo, waa arrin markaa la yaab la weeye. Marka waa tii oo kale, markaa iyaduna aad bay markaa u shabahdaa. Waan la caabudaynin, laakiin waa arrin markaa dhaqan markaa aad iyo aad markaa u foolxo. Qofkuna inuu carruurta ka dheereeyaa fiicano, wax kale carruurta lagu maaweeliyo. Wa rubbamaa, waxaa laga yaabaa buuhi musanifku, sidaasoo kale Qur-aanka waxaa ku soo aroortay Ibnu Cabbaas uu ku fasiray Suuratu Nuux, Allah markuu yihi: waqaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan. Markii magacyadaa la tirinayay, waxaasoo dhan waa magacyo qof saalixa oo weliya oo wanaagsan buu ahaa. Marka dadkii markay dhinteen ayaa muddo waxaa la odhan jiray qofkaasi qof wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa. Markii markaa wakhtigii dheeraaday oo 100 sano iyo 200 oo sano iyo 3 qarni laga soo wareego ayaa marka dambe shaydaankii dadka qaar wuxuu ku leeyahay dadkani dad la caabuday ahaayeenba. Kadibna halkii baa markaa la iska caabuday oo dadkii shaydaanka markaa ugu sheekaynaya. Wa rubbama, waxaa laga yaabaa buuri, wajaduu, inay heleen, qubuura bacdi alawliyaa'i, dadkii awliyada ahaa qubuurahoodii qayb ka miday heleen, wasaalixiina, dadkii wan wanaagsanaa qubuurahoodii qayb ka mida ayay heleen, xasba sacbihim, waa sida iyagu ay sheegteen, xasaba zacmihim, sida iyagu marka ay sheegteen. Waxay leeyihiin qabrigan waa weli hebel iyo ninkii saalixa ahaa. Kadibna fa banow calayha, waxay ka duldhisayaan albuyuuta, guryo, duuna an yanxituu lahum, iyagu oon u qoraynin, altamaathiila, sawiro. Kan sawir ma u samaynayaan, laakiin qabrigii baa markaa la dhisaya, markaa la weyneynaya. Qabriga in la dhiso oo la dheereeyana sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam kama mid aha. Nebiguna aad iyo aad markaa uga dardaar. Qofka marka la aaso waxaa la rabaa waxa weeye qabrigiisu inuu sinaado. Ciiddaa lagu rogay oo hadday wax yar soo buurnaato waa caadi, laakiin in la dhiso oo dayr loo sameeyo oo waxa weeye maalin maalin ka dambaysa wax lagu daro waa arrin markaa aan aad u fiicnayn. Uma intaa kadib kaanuu waxay ahaayeen yaqsiduuna kuwo u qasta haadihi tamaathiila, sawiradaasi aadi jireen, wa tilka alqubuura, iyo qabriyadaas. Fa kaanuu waxay ahaayeen yamsaxuunahaa, kuwo masaxo oo saa u taataabta, wayatabarakuuna biha, oo ka barakaysta, wayatuufuuna xawlaha, oo waxa weeye markaa ku dul wareega, oo wayaquumuuna lahaa, u istaaga u kaca, bilijlaali, weynayn ay weynaynayaan qubuurta, watacdiimi, iyo weynayn. Wayuqadimuuna ilayhaa, qubuurta waxay u hormarin jireen inay siin jireen annuduura, nadar. Wuxuu leeyahay waxaan ku nadray oon Ilaahay ugu dhaartay qabrigaa inaan xoolahaa siiyo oo neefkaa u qalo. Walqaraabiina, in xoolo loo qalo waa qurbaan. Xoolaha la qadi waxaa leeyahay waxaa iskale qubuurtaas kale. Liyataqarabuu biha ilayhi, waa si ay ugu dhowaadaan kuwan qabriyada ku jira camalkaa ay samaynayaan.
Oo wayabtaguu biha, nuduurtaa marka ay ku dalbaan, nadarkaa uu bixinayo, xoolaha uu bixinayo, wuxuu ku dalbayaa min fadlihim, kuwan dhintay fadligoodu ku dalbayaa markaas. Laakiin inuu isaga maanta ka awood daran yahay ma oga. Gabadhiisii waa la dumaalay, xoolihiisii waa la dhaxlay, isaga qabriga in lagu cadaabayo iyo inuu ku jannaysan yahay ma oga. Markaasuu leeyahy isagaan wax ka rabaa. Markaas waa dalaal iyo baadi weyn. Wa kaanuu waxay ahaayeen yundiruuna lahum, kuwa u nadra kuwan qubuurta ku jira, mimaa kaana yarsuquhum allah, wixii Ilaahay iyaga uu ku arsaaqay wax ka mida bay siin jireen oo ay u nadri jireen. Oo waa maxay? Min alxarfi, waa beerti, wazarci dalagii, waatacaami cuntadii, washaraabi cabitaankii, waddawaabi xoolihii la raranayey, walancaami nimcooleydii, waa geel iyo adhigii, waadahabi dahabkii, waalfidati qalinkii, waalamticati iyo alaabta ay isticmaalaan, wal amwaali iyo xoolahooda. Wax allaala iyo waxay ahayaan waxay ku wareejinayaanay u bixinayaanay siinayaan dadka qabriyada ku jira markaas. Hadda wuxuu yidhi fa ama alxarf, beerta miyaa, wazarcu iyo dalagga, waaltacaamu cuntada, waasharaabu sharaabkii cabitaanka, waadahabu dahabka, waalfidatu fidada, waalamticatu alaabta, waalamwaalu iyo xoolaha, fa kaanuu waxay ahaayeen yuqadimuunahaa kuwa siiya ilaa amaakini, meelo ayay dhigi jireen ay siin jireen, iyo wa qubuuri haaulaa'i saalixiin, kuwan meesha qabriyada ku aasanoo dadkan saalixiinta ah qubuurtooda iyo meelaha ay ku aasan yihiin ayay keenayaan ay dhigayaan. Haddaba dee alaabtan iyo xoolahan meesha la keenay qabrigu ma cunayeen, yaa qaadanaya? Wuu soo wadaa, wuu sheegaya. Aw ambaba ilaa tamaathiilihim, mararka qaarna qabriga ma keenayaane sawirka ay sawireen oo qofkan saalixa ay ka sawireen sawirkiisiioo meel yaalla ayaa waxaa lasoo duldhigayaa markaa xoolihii iyo dahabkii iyo fidadii wixii o dhan baa la dul keenaya. Laakiin biwaasitati sadanatin, dad khaadimiin oo shaqeeya ayaa loogu dhiibaya, ilaan qabriga waxba looma dhiibi karee. Wa xujaabin, kuwa waardiye ah baa loo dhiibaya. Ilaa hadda way jirtaa meelaha ugu badan oo qabriyadaasi ku yaallaan waxaa ka mid a waddanka Masar baa ka mid. Waxaad ku arki qabri walbaa tagto intaasoo khaadimoo ka shaqaynayo bartaa fadhiya. Markaasaa waxaa la siin xoolihii baa loo dhiibi, isagaa loo dhiibi, isagaas ka cunaya oo qaadanaya. Kaanuu markaa waxay ahaayeen kuwan oo waardiyaasha ah oo qabriga ilaalinaya ama khudaamta ah, yujaawiruuna kuwa ag degan tilka alqubuura waalbuyuuta, guryaha iyo qubuurahaasi ag deganaya. Walam yakun welibana muu ahayn yuqadamu mid la hormariyo ilayhaa qubuurta mid loo hormariyo shay-un waxba ilaa biwaasitatihim, kuwan waardiyaha ee ka shaqaynaya baa la siinaya loo dhiibaya fii mucdami alaxwaali, wakhtiyada inta ugu badan. Wa ama addawaabu waalancaamu, xoolaha iyo nimcooleyda miyaa, fa kaana lahum fiihaa turuqun, iyada waxa u sugnaa markaa dariiqooyin qaabab fara badan oo ay wax ku bixiyaan baa ka mid ah, kuwo ka mid a markaa qur-aankaa tilmaama. Fa rubamaa waxaa laga yaabaa kaanuu inay ahaayeen yusayibuunaha inay sii daayaan bismi haaulaa'i alawliyaa'i wasaalixiina. Neefkii baa lasoo qabanaya, welibana calaamadaa loo samaynaya. Waxay leeyihiin hashani haddii ay dhasho oo 10 nirig hadday dhasho, 10 nirgood bay dhashay, waa inay isku xigsiisay tusaalahaan, ama 5 bay dhasho isku xigsiisay, waa la sii deynayaa markaas. Oo maxaa loo sii deynayaa? Faraha laga qaadayaa, weli hebel iyo ninka saalixa ee qabriga ku aasan ayaa markaa iskale. Markaasay halkaa daaqi, halkaasay mari, wax laga celinayo iyo wax lagu samaynayo toona ma jirto. Marka qaarna waxay samaynayaan waa la gowracayaa, maadaamay sidaa noqoto sifada ay yeelatay hebel baa loo gowracayaa oo markaa leeyahay. Welibana waxay ku sii dayn jireen bismi haaulaa'i alawliyaa'i wasaalixiina, dadkaa wan wanaagsan ee ay ku dagmeen magacooda, oo min asxaabi alqubuuri, kuwan qabriyada ku jira ah, aw itamaathiili, ama sawirada marka iyagoo ay sawireen ah, taqaruban ilayhim, waa dhowaanshahay u dhowaanayaan, wa irdaa'an lahum, waa raaligelin ay raaligelinayaan. Fa kaanuu waxay ahaayeen yuqadisuuna kuwa markaa weyneeya haadihi dawaaba, xoolahaasna aad bay u weynayn jireen. Walaa yatacaraduuna lahaa, ulamay banbixi jirin neefkaa iyo dawaabta bisuu'in abadan, wax xumaana ma lagu samaynayo, ul ma lagu dhufanayo, ma la caydhinayo, biyo laga celin maayo, waa faraha laga qaadaya. Tartacu waxay daaqaysaa Maa shaacat, wax allaaliya waxa ay doonto. Wa tatajawalu, waxay wareegaysaa, ayna shaacat, meel allaaliya meesha ay doonto. Wa rubbamaa waxaa laga yaabaa kaanuu inay ahaayeen yadbaxuunaha kuwa gowracaba neefki calaa ansaabi haaulaa'i alawliyaa'i, awliyadan sawiradooday u gowracayaanba, ay calaa qubuurihim, qabrigii baa lagu dul gowracaya, wa amaakinihim, iyo meelihii almukhasasati lahum loo gaar yeelay. Wa rubbamaa waxaa laga yaabaa kaanuu inay ahaayeen yadbaxuunaha kuwo ku gowraca xoolihii fii ayi makaanin aakhara, meel allaale iyo meeshii kale oo ay ku gowrici karaan. Walaakiin lagu noqoye kaanuu waxay ahaayeen yadkuruuna kuwo xuso oo markaa sheega bismi, yadkuruuna kuwa sheega asmaa'ahum, kuwan qabriyada ku jira magacyadooda ayay sheegi jireen. Waa markay gowracayaan. Badala smi illaahi, ilaahay magaciisa may sheegi jirin subxaanahu wa tacaala, ilaahay isagaa sarreeya tabaaraka wa tacaala. Markaa taasina de waa shirki oo markaa shirki kale markaa lagu daray. Waqtigii baa naga dhacay, halkaasaan ku joojinaynaa. Sala allahu wasalam calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.